Maalin waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Suuriya. Marka uu isagu munaasabad ka qaybgalayo, qof kasta oo Suuryaana waxa uu isagu raadin jiray waddo uu ku salaamo ama xitaa sawir uu kula galo. Laakiin maanta isagoo ka maqan dalkiisa ayaa xukuumaddii badashay waxa ay ku xukumaysaa dil toogasho, iyadoo weliba dalka uu ka maqan yahay. Ninkaasi waa mid aad garanaysaan, waa hogaamiyihii hore ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Waxa uu ahaa mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa ee soo maray dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxweynihii hore ee dalka Suuriya maanta lagu xukumay dil toogasho, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Keligii ma ahayn saaxiibadiisii shalay ee xukunka la hayay, islamarkaana ka ilaalinayay cid kasta oo markaasi halis ku ah xukunkiisana ilaalin jiray ayaa lala xukumay. Bashaar al Asad, Maahir al Asad iyo weliba Caatif Najiib ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho. Bashaar iyo weliba Maahir labaduba waxay ahaayeen kuwa ka maqnaa maxkamadda, halka Caatif Najiibna uu isagu maxkamadda hortiisa taagnaa. Kiiskani ayaa ku saabsanaa eedeymo dil ula kaca, jirdil iyo weliba xorriyad ka qaadis. Dembiyo kale oo dagaal iyo umuuro kale ayaa lagu eedeeyey oo ay ka qayb ahaayeen dembiyo dhanka xuquuqda aadanaha ka dhanka ah. Maxkamadaynta Caatif Najiib ayaa waxay hore uga bilaabatay magaalada Dimishiq ee dalkaasi Suuriya bishii Abriil 2026, waxaana loo arkayaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey maxkamadeed ee dowladda cusub si ay ula xisaabtanto mas-uuliyiintii ka horreysay nidaamkii Bashaar al Asad uu hogaamin jiray. Bashaar al Asad maxaa maanta lagu xukumay? Bashaar al Asad waxaa la sheegay in lagu helay dembiyo dil ulakaca oo qorshaysan, dil uu geystay caruur ka yar 15 sano, iyo weliba dil wadareed iyo dembiyo dagaal sida lagu eedeeyey. Maadaama Bashaar dalka uu ka maqnaa xukunku waxaa markaa la riday isagoo maqan ama maqanaa. Tani waxay ka dhigan tahay maxkamaddu in ay markaasi sii waday muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay daba joogtay. Marka laga hadlayo xukunkan iyo weliba sida loo xukumi lahaa Bashaar iyo weliba ragga u dhowdhow. Waa kuma Maahir al Asad? Muxuuse ahaa doorkiisa? Maahir al Asad waxa uu ahaa taliyihii hore ee qeybta afraad ee ciidanka Suuriya. Waxa uu ahaa wiilka la dhashay Bashaar al Asad. Sidoo kale waxaa lagu daray eedeysanayaasha. Maahir waxaa lagu xukumay dil toogasho isagoo maqanaa, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dembiyo dagaal, jirdil iyo weliba dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Magaciisu waxa uu ka mid ahaa magacyadii lagu soo ogay dacwadda, iyadoona tan iyo maxkamaddu ama maxkamadayntu intay bilaabatay ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii loogu hadalayn badnaa. Sidoo kale ninka kale ee la xukumay waxa uu ahaa Caatif Najiib, oo ah magaca ugu dhow ee markaasi dhacdooyinkii Daraca. Caatif waxa uu ahaa madaxii hore ee laanta amniga iyo siyaasadda Daraca xilligii ninkaasi kacdoonadu ay ka bilaabanayeen dalka Suuriya sanadkii 2011. Waxaa loo arkaa mid ka mid a raggii ugu waaweynaa ee la sheegay inuu xasuuqay rag waaweyn oo dowladda Suuriya ka horjeeday iyo weliba dad fara badan oo shacaba. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, xukuumadda Suuriya iyo weliba Bashaar al Asad oo markaasi iyagu la ogyahay in markaa talada dalkaasi sanado badan ay ku fadhiyeen, haddana isagu uu qaxooti ku yahay dalka Ruushka. Suuriyada cusub ee Axmed Asharac isagu ma awoodi doonaa inuu ka dhaadhiciyo Putin in loo soo gacangeliyo oo ninkan laga soo dejiyo magaalada Dimishiq, magaaladii maalin madaxweyne uu ka ahaa, balse maanta isagoo maqan lagu xukumay? Dad badan oo dhaliila xukuumaddaasi ayaa waxay leeyihiin ugu yaraan Bashaar al Asad waxa uu ahaa mid ka shaqayn jiray qadiyadda Suuriya iyo weliba qadiyadda Falastiin, cagsigeeda xukuumadda hadda joogta oo dooratay in albaabadaasi ay xirto islamarkaana Israa'iil ay isku soo dhowaadaan. Waa sida ay qabaan dadka iyagu ka horjeeda. Laakiin xukunka maanta wuxuu noqonayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee qaaday xukuumadda cusub ee hogaaminayo Axmed Asharac.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.